Halkan waa janaalkeena xulashada wararka, saaxiib loo diyaar garoob inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah marwada koowaad wadanka Jabuuti oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhisanaysa hoteelkii ugu weynaa ee dhaqaalaha ku baxay ayaan xog badan kaga hayaa. Goorta uu soo bixi karo go-aanka deen cafinta Soomaaliya oo la shaaciyey. Dilal iyo dagaalo ka dhacay deegaano taliyihii xoreeyey lagu dilay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa xildhibaanada mucaaradka inay ka mamnuucdo inay tagaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo aad daawo doontaan wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay arrimo mugdi ku jira ku saabsan dacwadda badda. Waxaa kaloo qaybka 7 fursadood oo Soomaaliya u horseedi karta in Kenya si fudud kaga guuleysato kiiska dacwadda badda ee ICJ horyaala. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibil wararkeen maanta aad ku daawo doontaan. U diyaargarooba, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhe, gambareel kala taabad si ay kugu soo dhacaan wararka weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysana, marwada koowaad wadanka Jabuuti ayaa waxay qorsheynaysaa in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ka dhista hoteelkii ugu weynaa ee Soomaaliya uguna qaalisan. Marwada koowaad wadanka Jabuuti, Khadra Maxamuud Xaydar, ayaa bilaabaysa sidii ay meelo kamid ah Soomaaliya u maalgashan lahayd, dhaqaalo badan ay ku bixi lahaysay. Muddooyinka dambe waxaa si xuula usoo badanayay maalgelinta lagu sameynaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in Khadra Maxamuud Xaydar ay qorsheynayso sidii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo meelaha ka agdhowa garoonka kaga dhisan laheeday hotel weyn, waxaana hoteelkaas la sheegay inuu noqon doono midka ugu weyn ee Soomaaliya. Khadra ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ka iibsanayso dhulal aada u badan si hoteelka loo dhiso. Sidoo kale, marwada koowaad wadanka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay ku howlan tahay arrintan, waxayna usoo wakiilato xubno kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kale, kuwaasoo arrintani ka shaqeynaya, sida ila xogogaal ay janaalkeena u sheegeen. Isku soo duub, magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ka bilaabatay maalgelin lagu sameynaya caasimada, waxaana magaalada kusoo kordhaya dhismayaal xoogan. Arrintan ay sameynayso marwada koowaad ee wadanka Jabuuti ayaa noqon doonta mid ku cusub caasimada Soomaaliya Muqdisho haddii qorshahan oo dhaqan galo. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay arrimo badan oo mugdi ku jira oo ku saabsan dacwadda badda, xilli walaac badan laga muujinayo kiiskan iyo sida Soomaaliya ugu guuleysan karta. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka deeriyey qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u maamuleysa kiiska dacwadda badda, isagoo ka hadlay arrimo badan oo mugdi ku jira. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya marka hore ay ka warsugi jireen arrimaha ku saabsan badda marka la tago maxkamadda ICJ iyo sababaha dib u dhigisa arrintan loo baahnaa in bulshada loo biyaamiyo. Waxa uu sheegay inay maqleen oo keliya in tiro laba jeer uun dib loo dhigay arrintan. Uu sheegay inay ka maqleen suuqa ama magaalada. Waxa uu sheegay in marka hore ay tahay in siyaasad qayaxan dowladdu ay u adeegsato arrinta badda, loona xulo erge u matali karta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in walaac badan laga muujinayo xubnaha ergada iyo weliba guddiga farsamada iyo qareenada Soomaaliya ku matalaya difaaca, kuwaasoo marka la sheegayo inin kuwa aanan aqoon badan u lahayn howsha loo igmaday. Dacwadda badda markii la diyaariyey, qareenadii loo qorshay aan u qabanay marka hore waa la bedelay, kuwa cusub ayaa loo bedelay, balse ma naqaano sababta, ayuu yidhi, taasoo walaac badanu ka muujiyey. Waxa uu sheegay in ergada ICJ joogta ee Soomaaliya ku matalaysa in walaac badan laga muujinayo aan lagu kalsoonaan karin difaacidda badda. In maxkamadda la joogo mar kale waxa ay shacabka siin kartaa fursad kale, madaxdan u muujin kartaa sidai kaga go-an tahay, laakiin madaxdeenu uma badnaa kuwa si weyn arrintani wakhti badan u geliyay, ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka. Waxauu Yuusuf Garaad uu sheegay in madaxda qaranka ilaa hadda aysan tegin maxkamadda ICJ, goobjoogna aysan ka naqlin arrimaha dacwadda. Waxa uuse sheegay in iska dhaaf arrintani, xitaa la bedelay qareenadii markii hore loo xil saaray. Waxa walaac badan ka muujiyay xubnaha qareenada ee hadda arrintani gacanta kula jira. Waxa uu sheegay inin kuwa aan aqoon badan u lahayn marka loo eego howshan. Waa markii ugu horeysay siyaasiyiin uu ku jiro wasiirka hore arrimaha dibadda si weyn u dhaleelo qareenada Soomaaliya difaacaya badda. Waxaana walaac badan laga muujinaya kiiska dacwadda badda iyo weliba waxa uu noqon karo, inkastoo horey xildhibaano uu ku jiro Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi ay dhammaantood ay qiraan in dowladda Soomaaliya ay dayacayso marka loo eego fursadaha badda iyo sidii Soomaaliya arrintan guul weyn kaga gaari laheday. Waxa uu sheegay in qareenadii markii hore ay ogaayeen la qabtay guud ahaanba la fasaxay. Haddaba dhanka kale aan eega, 7 fursadood ayay dowladda Soomaaliya u horseedi kartaa in si fudud ugu guuleysato arrinta dacwadda badda.
Dib u dhigista kiiska dacwadda badda marka loo eego dowladda Soomaaliya waxa ay ugu jirtaa faa'iidooyin badan, hase yeeshee waxaa dhici karta guuldarrana halka inay ka timaado. Haddii aan kusoo koobno toddobadan qodob kuwa ugu muhiimsan: Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso saami qaybsi beesha degta Wajeer iyo weliba deegaanada kale, Jubbooyinka, gobolka Gedo iyo deegaano hoosta gobolka Bakool, taasoo loo arko haddii dowladda federaalka ay ku guuleysato ay noqon karto mid aan lagu gorgortami karin baddeena, islamarkaana loo baahan yahay in dhammaanba beelahaasi oo dhan qeyb ay ku yeeshaan. Laba, ma jirto golo wacyigelina oo arrimahan bulshada Soomaalida laga wacyigelinayo, waxaana loo baahanya in arrintan la sameeyo. Waxaana suurtagal ah in Kenya ay ka dhaadhiciso Soomaalida ku nool wadankaasi Kenya in ay ayadu si rasmi ah sheegato badda Soomaaliya, kadibna dadku ay aqbalaan. Waxaa dowladda loogu baahanya in la sameeyo golo wacyigelineed dadkana fahansiiya xuduudaha iyo weliba meelaha badda ay Soomaaliya ay ka leedahay. Saddex, kaalinta warbaahinta iyo difaaca badda. Warbaahinta ka howlgasha Soomaaliya waxaa ku habboon in ay helaan khubaro cilmi baarisa aqoon sugan u leh, si faahfaahsan u faahfaahin kara, warbaahinta lala hadli kara, taasoo noqon karta fursad kale oo dowladda Soomaaliya saami weyn ama awoodi ku yeelan karta hanashada iyo ku guuleysiga dacwadda. Waxaana sidoo kale warbaahinta Soomaaliya loo baahan yahay inay u midoobaan difaaca badda. Qodobka afraad, albaabka qareenada soo galaya, taasoo kiiska fursad dahabi ah mar kale u siin karta dowladda federaalka Soomaaliya, xoojin kartana difaaca badda. Haddii dowladdu ay isku keento dad khubaro ah oo arrimahan wax badan ka yaqaana, waxaa la sheegaya in Soomaaliya guul ka gaari karto, laakiin waxaa walaaca badan laga muujinaya xubnaha hadda qareenada gacanta kula jira. Qodobka shanaad, ka baaraandegidda saami qaybsiga ay ku yeelan karaan xubnaha kale iyo weliba ololaha doorasho ee Soomaaliya. Inkastoo maxkamadda ay go'aamisay in kiiska la qaadi doono Juun 2020 haddii wax laga bedelin wakhtigan, xilligaas Soomaaliya waxay ku jirto ololo doorasho. Dowladda federaalka ayaa xubnaheeda u tartamaya, laakiin waxaa la tilmaamaya haddii dowladdu ahmiyad gaar ay siiso arrinta badda ay keeni karto fursad kaloo dahabi ah in Soomaaliya ay guuleysato. Qodobka lixaad, wadajirka dowladda iyo maamul goboleedyada oo muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay dowladda federaalka ee beesha caalamka. Kenya waxay arki kartaa Soomaali oo wada socto oo hal mowqif leh, waxaana lagu gaari karaa awood buuxda iyo weliba isku duubnaasho, taasoo keeni karta in Soomaaliya qayb ahaan ay ku guuleysato kiiskan. Qodobka ugu dambeeya, in ciidamada Kenya lagu bahdilo gudaha Soomaaliya, ciidankana laga saaro guud ahaan, waa mid kale oo suurtagelin karta fursadaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa qorshaha hadda socda baarlamaanka ee wadaan ee mooshinka ciidanka Kenya lagu saaraya Soomaaliya ay noqon karto mid mar kale fursad weyn u horseedi karta in ciidanka Kenya laga saaro guud ahaanba Soomaaliya. Waana toddobadaas qodob aan kusoo koobnay kuwa suurtagalka ah in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato arrinta kiiska dacwadda badda. Waxaan u gudbaynaa qodobada kale wararkana ku jira. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in xubnaha mucaaradka marka loo diido in safaro ay ku tagaan magaalada Dhuusamareeb. Warar soo baxay waxay sheegeen dowladda Soomaaliya waddo qorshe ku saabsan sidii xubnaha mucaaradka ee ku jira dowladda Soomaaliya, qeyb ahaan xildhibaanada baarlamaanka, loo diidi lahaa ama laga mamnuuci lahaaba safarada ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo laga cabsi qaba in xubnahaas ay la saftaan Ahlu Sunna oo markaan khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada la doonayna halkaasi laga hor istaagaya waxaa kamid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo weliba xildhibaano kale oo ka jira baarlamaanka uu ku jira baarlamaanka Soomaaliya labada gole. Sidaas waxaa noo xaqiijiyay xubno kamid ah dowladda. Sidoo kale dowladda ayaa wada qorshe ku saabsan sidii loo qancin lahaa ururka Ahlu Sunna, islamarkaana khilaaf xoogan dowladda kala dhexeeya. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacago badan dowladdu markaan ay gelinayso lacagahaas oo dowladda Qatar ay keentay. Waxaana la sheegayaa in lacagahaas ugu badan markaan dowladda ay gelinayso ay qayb ka tahay sidii Ahlu Sunna loo kala furfuri lahaa, loona qancin lahaa inay ka qayb qaataan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya oo si indha la-aana rabo markan inay u taageeraan. Waxaan eegi doonaa dilal ka dhacay iyo dagaalo deegaano oo xoreeyey taliya xoreeyena lagu dilay magaalada caasimada ee Muqdisho. Koox hubeysanaya maanta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle ee gobolkaas, waxay ku dileen saraakiil sarsare Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay la wareegeen meelo muhiima. Dagaal ayaana halkaasi ka dhacay. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalkan ayaa ka bilowday kadib markii dabley hubeysan rasaas ay kusoo fureen gaadiidii la socda ciidanka dowladda ku sugnaa gudaha degmada Owdheegle, Shabeellaha Hoose. Kadib waxaa xigay dagaal waqti badan qaatay. Lama oga khasaaraha ka dhasha, hase yeeshee mas-uuliyiinta gobolka waxa ay sheegeen in halkaas ay ku dileen xubno kamid a ururka Al-Shabaab oo markii hore.
Weerarka soo qaaday. Si kastaba, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaana weli faahfaahin badan ka bixin dagaalkii maanta ka dhacay Owdheegle iyo sidoo kale weerarka loo geystay laba kamid askarta dowladda oo xilligaas safar ku marayay oo Al-Shabaab weerar gaadma ay ku dileen. Shabeellaha Hoose tiro dhowr jeer hore waxaa ka dhacay dagaalo iyo qaraxyo toos ay ka geysteen ururka Al-Shabaab. Welina ma jirto faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxaya arrintan iyo weliba wax ka hadlay militariga Soomaaliya ku saabsan. Warbixinta ugu dambeysan, goorta oo soo bixi karo go-aanka deen cafinta Soomaaliya ayaa markan la shaaciyey. Hay-adda lacagta adduunka waxa ay taageeraysaa qorshaha deen cafinta Soomaaliya, kaasoo xukuumadda xusulduub xoogan ugu jirto. Xubnahan oo ku sugan magaalada Washington oo horkacay ra wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka maaliyadda, ayaa labadii cishay ugu dambeysay waxay magaaladaasi kulamo kula qaadanayeen xubnaha dhanka maaliyadda qaabilsan Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta. Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka xukuumadda ee dhanka maaliyadda u qaabilsan, ayaa goobjoog ka ahaa, wuxuuna sheegay in qorshaha deen cafinta ay tahay mid aada u dhowdhow, Soomaaliyana rajo wanaagsan ay ka ladeen deynta laga cafiyo. Bishii Februaayo sanadka 2020 ayuu sheegay in waqtiga ugu dhow ay tahay waqtigaas oo suurtagalka in la shaaciyo qorshaha deen cafinta. Waxaan rajeynaynaa go-aanka inuu soo bixi doono ku saabsan sanadka dambe oo ah in Soomaaliya laga cafin doono deynta, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. Deen cafinta ayaa muhiim waa Soomaaliya marka loo ego waqtiga iyo weliba dowladda Soomaaliya sida ay waqti badan u geliso qorshahan deynta looga cafinayo dowladda federaalka. Washington waxaa ku sugan wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan ra-isul wasaaraha dalka, ayagoona ka qaybgalaya shir looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Warbixinta ayaana ugu dambeysay guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkina Xulashada Wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Warkan kale xiga intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo dono, nabadgeliyo.